Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada warka Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah caawa kulankii u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta baaqday, iyadoo sidoo kalena Muqdisho ay ka socdaan kulamo goonigooni ah. Dhibaatooyin abaara ayaa ka jira qaybo ka mid a deegaanada Puntland, taasoo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland. Ururka Xornimo iyo Xaqsoor ayaa dadka baahiyaha gaarka ah qaba maanta waxay deeqo kala duwan oo lagu talagalay afurka ay ka qaybiyeen deegaano degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Intaasi waa qodobadayni wararka ugu waaweynaa. Kusoo dhowaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Kulankii ay yeelan lahaayeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa mustaqbalka aneeraada Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta u baaqday, iyadoo Muqdishona ay ka socdaan kulamo gooni gooni ah, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Maalin.
Shirkii Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaa maanta baaqday, mana cadda sababta keentay baaqashada shirkan. Tallaabadani ayaa ka dambeysay kadib markii uu shalay si rasmi ah uga furmay aqalka madaxtooyada Soomaaliya mucaaradka iyo dowladda dhexe. Shirkan oo maalnimadii shalay u badnaa gogol xaar iyo jeexidda dhabayaasha qodobada ugu muhiimsan ee miiska saaran ayaa dib u furmi doona maalinta berrito ahi oo Sabti ah. Dhinacyada ka qaybgalaya shirkan ayaa maanta uu Jimcaha yeelan doona kulmo dooceedyo ay kaga hadlayaan xoojinta aragtiyadooda ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka oo ah qodobka ugu weyn ee miiska saaran. Sidoo kale, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa maanta la filayaa inuu la kulmo hogaanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaana kulanka uu ka dhici doonaa halka ay degan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland oo ah Hotel Airport ee gudaha Xalane. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa doonaysa meelmarinta damaceeda ku aadan qabashada doorashooyin dadweyne xilli muddo xileedka dowladda dhexe iyo baarlamaanka gabaabsi uu yahay, ayna Golaha Mustaqbalka ay riixayaan in dalku uu aado doorasho wada ogol ah, halka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku andacoonayso in dalku ay ka qabato doorasho qof iyo cod ah. Balse wax waliba waxa ay caddaan doonaan kulamadan oo ay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe waxyaabihii ka soo baxa, iyadoona la filayo in dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowladda Puntland iyo Jubbaland iyo Golaha Mustaqbalkuba ay soo saaraan war murtiyeedyo ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Puntland waxaa ka jira dhibaatooyin abaara oo ay saameyn ay ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Dadkan ayaa inta badan ka cabanaya biyo la-aan baahsan oo ay saameeyeen dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Abaartan ayaa la sheegay inay sida daran ay u saamaysay dadka iyagu xoolo dhaqatada ah iyo dadka reer guuraaga u dhaqan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Waa kuwan qaar ka mid a dadka iyagu gurmudka fidinaya ee dadka dhibaatooyinka u ay abaaruhu ay saameeyeen oo iyagu warbaahinta la hadlay.
70 go'an baan jira adduunkay, tanoo kale ima soo marin, mana arag. Geelaan waxaan ka keennay Jiriiban ka hoos baanu ka keennay. Waxaanu soo wadnay 20 beri. Wax la qasho, wax la gato, wax la cuno, intaba waa ka weyn. Meeshaanu haddeer keennayna baadna uguma keenin, biyana uguma imaan. Daaq waa ka dhammaaday, meegaaggii baa dhammaaday, garaskii baa dhammaaday. Wuxuu cuna waa waayey, waxaan wax ku siinana waa weyn. Waxaan u baahannahay Ilaahayna waa u baahannahay, wax waxna tarana waa u baahannahay. Gaajo iyo macluul baa raggiina qaar isagoo indhalaa baa laga qaado, garowga loo qaado. Kuwa kalena waxa weeye waa raacaya, waayo waxay ka qashaan ma leh, waxay ka gataan ma leh, waxay cunaan ma leh. Bur qallalan iyo saliid say u cunayeen bay ku indhabeeleen. Kuwa la joogaana waa ku daba jiraan. Waxaan marka u baahannahay tol, dad waxna tara iyo Ilaahay intaba waa u baahannahay. Gaajo dad iyo duunyaba ah baa labadaba na haysaa. Waa u baahannahay waxtar baan u baahannahay.
Waxaan u baahannahay gurmad. Wax naga raagaa xataa wax nooguma yaallin. Rabalaan baanu ku jirnaa, waxaanu ku soonna ma leh, waxaa cunna laga waa geela nooca wakaa wixii aan wadanay, annaguna la mid baanu nahay. Waxaan u baahannahay marka gurmad deg deg noogu yimaadaan u baahanna. Biyaha maba haysanaba, gebigoodiba ma haysano, biyuhu la'yahayba, biyihi aan siin lahayn buuba la'yahay.
Deegaanka waxaa la sheegay in dad ugu geeriyoodeen haraad.
Waa ku geeriyoodeen dad ku baktay oo caq ugu baktay, waa ku geeriyoodeen, waa ku geeriyoodeen. Waa biyo la'aan, waa cunno la'aan, waa raashin la'aan, waa dayac oo dhan, waa abaar. 78 go'an baan jira adduunkay, tanoo kale ima soo marin, mana arag.
Ururka Xorriyo Xornimo iyo Xaqsoor ayaa niraadee maanta waxa ay dadka baahiyaha gaarka qaba ay u qeybiyeen si ay u helaan iyagu dadkaasi afur ay u isticmaalaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Maalin ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor oo ka mid ah ururada dalka ka jira ayaa maanta ku dhowaad 100 qoys gaarsiiyey raashinkii ay ku afuri lahaayeen bishan barakeysan ee Ramadaan. Qoysaska la gaarsiiyey raashinkan maanta ayaa isugu jiray kuwo qaba baahiyaha gaarka, iyadoona qofkiiba maanta uu helay raashiin ka kooban bur, bariis, sonkor, saliid, timir iyo caano. Munaasabad lagu qaybinayay raashinkan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha hore ee dhalinyarada gobolka Banaadir, Mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ahna guddoomiye ku-xigeenka urursiyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor, qaar ka mid ah macalimiinta gobolka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, qoysaskii maanta helay raashinkan ayaa dhankooda waxay u mahad celiyeen urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor iyo guddoomiye hore Cabdikaafi Makaraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Dibad Bare Maxamuud. Ilaaha mahad iskale maanta isugu keenay halkan ayadoo ah bisha Ramadaan maalintii saddexaad, oon halkan oo maaragtay dadka baahiyaha gaar kale ay dadka hadda badan oo meeshan inta ku jirto badanaa dadka baahiyaha gaar kale ay u badan yihiin. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Ilaahayga subxaanahu watacaala oo anagu caafimaad qaba oo sooman halkaana keenay. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor oo maaragtay hadda ay maaragtay xubnihiisa ay nagala joogaan guddoomiyaheena hore ee dhallinyarada gobolka Banaadir, Mudane Makaraan. Maanta waxaan dhihi karnaa waa afurinta ugu horreysay oo ka baahi ahaan dadkan baahiyaha gaar kale ee degmada Kaaraan dadka ugu horreeya oo wax soo gaaraan waaye. Marka lama qadanta halkan waxaan uga mahad celinaynaa in Alle inta soo dhiibatay ayaan uga duceynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin ururka Xornimo, wayna soo gaarsiiyeen deeqda raashinka iyo guddoomiye Makaraan. Jasaakum Allah khayran, aada u mahadsan yihiin, maasha Allah. Wax badan ay ka tari kartaa. Aniga hadda kula hadlaa hooya ahay, single ah, maasha Allah, caruuraan korinooyaa. Marka walaa wax badan ay ka tari kartaa, maasha Allah. Maya, maasha Allah, waa nooleena, haddana waa noolaahayna, insha Allah.
Halkan waxaa uga mahad celinaynaa urur siyaasadeedka Xornimo ee Xaqsoor ee na soo gaarsiiyey deeq raashin ah ee loogu talagalay afur bisha Ramadaan in looga baxa ah, oo guddoomiyahooda guddoomiye Makaraan oo nala joogo. Halkaana uga mahad celinaa. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay inoo soo garab istaagteen. Anaguna idinkaaga mahad celinaynaa, faatixadana idinkaaga akhrinaynaa in Ilaahay idin garab galo, ajir iyo xasanaadna Ilaahay idinka siiyo, wixii dhibaan Ilaahay idinka qabto. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin. Raashinka wax weyn uu ka tari karaa, waxaa waaye bisha Ramadaan buu uga bixi karnaa. Marka aad weyn wax badan waa qaban karaa, waana uga mahad celinaynaa.
Afhayeenka macalimiinta gobolka Banaadir, Macalin Xasan Xuseen Caadle, ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha labaad 2026, maalin Jimca, waxaanu goobjoog u nahay, shaahid ka nahay urur siyaasadeedka oo runtii ah ururka ugu horreeyey oo aan goobjoog u nahay, asagoo runtii bixinayo afurin siinayana dadka runtii qaba baahiyaha gaarkaa iyo dadka danleyda, masaakiinta, fuqarada aan awoodin imkaaniyaadka iyo waxyaabaha runtii aas-aasiga u ah inay uga gudbaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Maanta ku dhiibaya halkan taariikhda aan kor ku sheegay, maalin Jimca. Runtii waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka sukow aan u mahad celiyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor, Cabdulaahi Daahir, iyo guddoomiye ku-xigeenka oo runtii soo gaarsiiyey.
Gunaanadkii, guddoomiyaha hore ee dhalinyarada gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka urursiyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor, Mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, ayaa sheegay inay gaarsiiyeen qaar ka mid ah gobollada dalka biyo dhaamin iyo deeqo kala duwan, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay in la tabaruco dadka baahiyaha gaarka qaba.
Maanta ay tahay maalin Jimcaha, Ramadaanna oo laba maraayo, waxaa alxamdulilahi shukr rabbilcaalamiin Ilaah noo suurto geliyey urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor guddoomiyaheeda inuu runtii bulshada Soomaaliyeed iyo dalkeena abaaraha ka jiro isagoo la dareen ah inuu run ahaantii gartay in la gaarsiiyo deeq raashina iyo biyo dhaamin. Saaka waxaan ka furnay gobolka Baay, biyo shan booyadaa laga dhaamiyey oo shan kaam la geeyey, annagoo markaas dareemeyno culeysaadka iyo baahiyaha ka jiro gobollada dalkeenna. Magaalada Muqdisho aanta maanta joognane waxaan ugu tala galnay inaan intaanan qoys aan furino, uguna tala galno 25 kiilo bariis, 25 kiilo bura, 25 kiilo sokora, caano, timir iyo saliid, oo runtii ahayn wax hay-ad soo dhiibay ahayn, laakiin guddoomiyaha xisbiga oo gartay in dadkan sooman oo bil Ramadaan ay tahay in la gaarsiiyo. Runtii waxaan ognahay dalkeen runaantii culeysada iyo dhibaatooyin ka jiraan, annagoo runaantii ka duuleyno, horena aan u sheegnay urur siyaasadeedka xisbiga Xornimo iyo Xaqsoor mar walba wuxuu diyaar u yahay, wuxuu la dareen yahay bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan, annagoo rajeynayna insha Allah tacaala gobolladayna dalkan inaan gaarsiino qaybo kala duwan. Hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo, waxaan rajeynaa insha Allah tacaala in dalkan loo wada duceeyo. Bil Ramadaan ayaan joognaa, cid walbo oo maanta wax Ilaahay u dhiibay, siiba ganacsatada iyo dowladda, waxaan ka rajaynaynaa inay dadka baayaha gaarka qabo, dadka maanta dhibaatada haysato oo aan wada ognahay, in loo gurmado. Runtii markii aan sameynayey qiimeyntan aan sameeyhayey oo aan tegayey xarunta naafada oo aan tegayay kaamamka qaarar ka mid ah, waxaan la kulmay maamo runtii ii sheegtay inayna dowladna u shaqeen, wax shaqaana qaban, laakiin ay ku nooshahay waxyaabihii guryihii annaga, waxyaabihii aan tuurnay oo qashin weyne la geeyey, in inta laga soo aruuriyo caagag iyo waxaas isgasacman ee sii gataan ee noloshooda ku maarayaan. Runtii waa calool xumo. Qof intaas qutulyoom ka raadiyayana dhibaatadeeda leedahay, maalin waa soo heli, maalina waa waayahe. Marka waxaan rajeynaya insha Allah tacaala ganacsatada Soomaaliyeed, qurba joogta, inta Ilahay wax u dhiibay, waxaan ugu baaqayaa inta Ilahay wax u dhiibay inay maanta gartaan dadkooda dhibaatada haysato.
Urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor ayaa u taagan horumarinta iyo garab istaagga bulshada Soomaaliyeed xilli weliba. Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaana warkeennii habeenimo ee Dalsan caawa nageynta.